Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran Universal TV, kusoo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. War dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Oo tiisha khaaliyoobe la dhoy ayaantan isaabuun. Marka waxay noqonaya tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taal. Dadkaan tiisa u yeel, taada meel haga, micnaha iyakana sasab baleemi, cadna taada ka wada. Qodobka ugu horeeya waxaan rabnaa inaan ku faaqileyno maxaas ahaaye Puntland. Waxaa og tihiin shir oo aayaha maamul goboleedka Puntland loogu tashanaa in laga hadlay, wasiir oo dowladda dhexe ee magaciisii ee muxaafidka ah iyo kuwa kale oo xagga ayagana mucaarad ee dhammaan Sheekh iyo Shariif waa laisku imaaday. Waxaa la yidhi aayaha maamul goboleedka Puntland aan ka tashan. Warsee waaye maarsaa lagu jiraa, maxaa xal noo ah haddiina reer Puntland? Kabacdi qodobadii meesha lagu shiri oo laisku raacay maahina sabarlooga warqad dhanaaba lasoo baxsaday oo wixii meesha loogu hadlay ahaynin aa la sheego. Waxaa loo shirkay ka soo baxeen. Taasna waa idin haya oo arrin cajiib eh, wixii muxaafid ahayna waaga ku beryey. Qodobka lamaadna waxa waa ayaantan COVID-19 aa la yidhi. COVID waxaa le kaseentii Xamarweyn lagu gadaaye. COVID-19 oo laga wado coronavirus. Daacuun waa maqalni, kii kale AIDS waa la maqli, malaria, tifo, cagaarshow leen kasi jirne. COVID-19 aa la soo sheegay, laakiin usiga Xamar gudaha ma uu soo galay? Haa, waxaa la sheegay dowladda ay tiri hal madfac ina soo galay oo qof ah COVID-19-ka qofkas ku jira usaaba madfaca meeshas gala sunusku firdhinaali. Ha ahaatee qofkii weli ma la arkihe? May, lama arkin. Suuqyadii maxaa ka dhacay marka? Suuqyadii cirkaa laisku shareeray. Tiishkii nus doolarka ahaa $15. Geedo oo magaciisi iidaba oo jifi lamiir eg oo gacanta lagu dhaqanaa layidhi nadaafaday ka waxyeeli. Yaa weysaqaadka meelaa la nusaa layidhi, horta geedaas hala soo gato. Yaa waxaa dhalay weysaqaad shan waqtiyaa ku may dibtool iyo qomtool iyo hala soo gato. Isla qodobka saddexaad, isla COVID-19 le waaye. Waxaa ogtihiin dhinaca jaadka ood ogtihiin Soomaali badan in iska sarqaansanaa jireen saacadahan oo kale. Dhammaantooda jaadkii oo la joojiyey maxas keene? Cawadii shukaansi meel la mara male, jidcadayaasha wiil iyo gabar le isla taagan. Waxaan ku dhahay cuntadii maqaayadaha waa laga dhameeyey, cunta ma heleysid. Xataa waxaa la sheegay dadkii jaadka cunaayay bedelkiisa buuqaxba inay soo gateen. Arrin yaab leh. Sanjawiil waxaa lagu dhahay suuqa waa laga waayay, tifoole loo hayaa jaad camal. Arrintaasna qodobkaasna waxaa idinku hayaa Faaliyaha Qaranka. Busaarad iyo duwaab intay ka galeen dadkii jaadka cuni jireen? Iyadoo gaagaawanaa nii sheegay, haddana waxaa nii sheegaa iyadoo fisan oo balbalaarsana miiska nii soo saaraa. Qodobka ugu horeeya ee maamul goboleedka Puntland, cuqaasha iyo salaadiinta nabadoonada dhammaantooda waxay sheegeen in aayaha Puntland laga hadlayo. Qof kasta oo Puntland u dhashtay, dadka dhan miyaa Soomaaliyeed? May, qofkii le Puntland u dhashti le meesha imaanay. Dhammaan wixii dibadda joogi waa lishawar wacday, kuwii inta joogi, kuwii xagga joogi, mucaarad, muxaafid, sakhiir, kabiir, kulli waa laisku imaaday. Puntland waxaa la rabaa layidhi inaa inta loo wado. May, kuwo kale waxay soo jeed, may, waxaan rabnaa inaa waqooyi loo wado. May, kuwo kale waxay dhahay inaa buunta la sameeyaan rabnaa.
Adiga waxaa nin kasta wixii ra'yigiisa sheegay waa la falaqeey. Kaale aragaan ku dhahay aayadaho maxaa la jiri, aayahooday ka tashteen, aayahooda ee ka tashteen Gaabe Muuse. Marka warqadii waxaa qodobada ka soo baxa oo meeshana lagu hadlin aa warqada ku qoran: dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma ka yeelina, dowladda Soomaaliya fargeliska naga dhaaf, dowladda Soomaaliya buujimaan ula dheelina, war dowladda Soomaaliya haddii naga sikanin taraafika un suubsanayna, war bidix ka dhow, midig ka dhow, dowladda Soomaaliya ma ogolni, dowladda dowlad lee lagu mucaaradayo lee soo baxday. Akhyaartii muxaafadka ahay oo dowladda Soomaaliya xubno sarsarka ahay kulli waagaa ku barya ya maxaa waay waxaan sheegoy maba ku hadlinba sheekadan.
Shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan.
Dowladdii Soomaaliyana Gaawe Muuse aanisiiye warbixinay ka sugoosaa dadkii inta ka baxeen, ayagana waagaa ku berya. Hase ahaatee weriyaashii oo bixi rabaa waade koo kasta oo madaxa waa ku kaali kaali iga duub sheekadaa ma bilisku ogeyn. Meeshaan waa filin kalaa ka socda, tiimbarees oo feeg ahaa socday, kaali iga duub. Koo kasta waxaa jira anaga ma ogni, waxaan beryaankana meesha ma loogu tashanin.
Waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay, qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kana tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka.
Qodobka lamaadna waxa waa ayaantan COVID-19 aa la yidhi. COVID waxaa le kasentii Xamarweyn lagu gadaaye, COVID-19 oo laga wado coronavirus. Daacuun waa maqalni, kii kale AIDS waa la maqli, malaria, tifo, cagaarshow leen kasi jirne. COVID-19 aa la soo sheegay, laakiin usiga Xamar gudaha ma uu soo galay? Haa, waxaa la sheegay dowladda ay tiri hal madfac ina soo galay oo qof ah COVID-19-ka qofkas ku jira usaaba madfaca meeshaas gala sunusku firdhinaali. Ha ahaatee qofkii weli ma la arkihe? May, lama arkin. Suuqyadii maxaa ka dhacay marka? Suuqyadii cirkaa laisku shareeray. Tiishkii nus doolarka ahaa $15. Geedo oo magaciisa iidaba oo jifi lamiir eg oo gacanta lagu dhaqanaa layidhi, nadaafada ka waxyeeli yaa weysaqaadka meelaa la nusaa layidhi. Horta geedaas hala soo gato. Yaa waxaa dhalay weysaqaad shan waqtiyaa ku may dibtool iyo qomtool iyo hala soo gato. Soomaaliya caalamka ma la socotaa la jiri, laakiin maanta unukaaba ugu horeenaba wixii oo dhan. Ee ayaga waxay sheegeen duulimaadyada inay xiraan, jaamacadaha, iskuulaadka. Annaga oo weli geedkii hal qof lee lahaayaa la yidhi coronaviruska oo qabo aa iskool la xiri, jaamacad waa la xiri. 15-tii markii ku dhacday taariikhda waxa dhanba waa la xiribo.
Dugsiyaa la xiri, jaamacad, iskool, waxaan ku dhahay isku socodka xataa waa xiran yahay. Masaajida waa diidni, dadka muslim waa waxay dheheen masaajid ma xireen, rabbigaan ku tiirsana, laakiin wax kasta dhan waa la yeel, waa la xiray. Waxaa kuu soo heri caana geel ma la gadanooyo, hilibkii ma la gadanooyo, malaayii ma la gadanooyo. Qofka hadisgatan waxaa la dhahaa gacantaa dhaq ilaa xusulkaa kor u qaad. Shaambadii waxay joogtaa $25, $2 lee la gedi jiray, weliba $1.50. Gacantaadii waxaa isku dhaweynaa loo dhahaa. Waa kanaa wejigeeyaan ku tataabsanaa gacantii, maxaa amaliya us haye run male gacantaadaa ku taabanay wejigaaye karantiila dhab kuu dhahay. Wallahi waa yaabaysaa, wallahi beesana maku deeqays, adaa lagaa kala ordaa. Gacanta wejigaa ku taaban waa nii sheegoyaa. Aan hadda waa isku wah, laakiin waxaan nii sheegaa gacan ha taaban. Haddaad suuqa tagta hilib soo gedi, hilibkaas dhaq, gacantaa dhaq, adi dhaq, korkaa dhaq, meelkaas dhaq. Dadka oo mikrofonada aan la dhex marinine qaar gacanta waxa uu jiraa golofisco, waxa uu xiraa shaashkii awoodtiisas gacanta ku duuduubtay. Waxaan ku dhahay midna caadi tasbiixiisa iyo wardigiisa u dheer kun salli dhag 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 difaacaas ku jira. Marka dadkaas oo mikrofonada aan la dhex marnin nala daawad.
Cabdiraxmaan Muxudiin Cabdi alla magaciida. Wallaahi cudurkan saa'id waay. Anaga mootaaley baanaan oo iska shaqaysanaa, maskiiman aananay. Dadka qaar haddii mootadan oo soo raacaana qura cudurkan ay ku warhayaan 24 saac. Yaa marka waana ka shay qabnaa, waa ujeedaa waxaa wadan afna uu jiro anuga dhamshigaanu waa warna.
Waa cudur halis leh oo gaarsiin kara bulshada Soomaaliya hadduu uu ku dhaca, maadaama dunidii maanta ee qaniga ahayd ugu awoodda badneed ay xakamayn la'do adduunyada wax kasta samaynaya. Cudurkan waa cudur ee Soomaaliya halis ku keeni kara, iyadoo hadda dalkeena Soomaaliyeed laga helo qofku u horreeyey.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iimaanka isku sugto, diinta ha la akhriyo, masaajidyaha ha laga qanuudo. Annagu islaam baan nahay, waxaas Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nooma keenaay. Hal qof baa lagu sheegay fikir ahaan, aninka oday ahaan waxaan leeyahay halkaa asaga walaalkanana Allah ka caafiyo, Allah ku ekeeyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogta Allah ka nabadgeliyo. Taas Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baa awooddii iskale, waayo Ilaahay wuxuu yidhi baryo waa idin ajiibaya.
Isla qodobka afaraad ee coronavirus laska hadlaa ee heer Markhaan ama madaxweynaha lamaad waa jaat waay, waa ogtihiin, run aan laisku sheego. Madaxweynihii labaad markii la joojiyey, dadkii markhaanka oo kabaja biid laari hareeri gaageti cuni jiri maxaa ku dhacay coronavirus? Wallahi kuwa waxay dheheen coronavirus manaqaane, jaadka nool fasax. Haddii lagu fasax wax maarata dadkana inaa khaasiis wax lagu fasaxayo mal. Walaalkii sawir ha ahaatee makhaayadihii xawlaha dhihin, sambuus ha dhihin, bajiya, caana garoor, wax ay reeban malan ku dhahay. Eber magaalada eberay ka dhigan. Kuwaan jaadkood inay iska cunaanaaba nooroona, raashinkii yaraay waa laga dareemaya ku dhahay. Qaar kalena jaadka in isjoogsado way qabaan, waxay taagi wax oo naga joojiyaan waaysan. Kuwo kalena waxay leeyihiin jaadka inaa la joojiyo maray ma jirto, sababtoo cawadii duwaabaa na dhibi, makulaalaan u aruureysa, rafaadaan qabnaa, wareeraan ku jirnaa ay taagan yihiin. Qaar waxay ku andacoonoyiin jaadka waxyaabo weyn oo nuhay baahiyo badanas naga daboolayo, kuwii cunaa iyo kuwii gadaa. Qaarna waxay dhaho in la joojiyo waa rabnaa, laakiin dowladda 5-ta milyan oo qorshaha coronavirus ee uu tala gashay nus annaga hanugula maareeyo. Awo jaad dadka gada iyo dadka cuna bixiin faniinay qabaa ma yeelayaan, shib ma ka ahaanayaan. Ayaga hadaladooda waxaa ka mid ahay nala daawada.
Qaadka carruur baan ku korsanaa. Inta qalka ku nool ma hayn karta dowladda la sheegaa, ma hayn karta inta qadqiga jaadka ku nool. Ma fahantay? Yar iyo weyn baa ku nool, ninba nin buu ku sii nool yahay, qofba qof bay ku sii nooshahay.
Laakiin dowladda laftigeeda waxaan ka doonaynaa, annaga haddaan nahay ganacsatada qaadka, dad danyar baan nahay, waxaan carruur baan ku korsannaa. Waxaan ka doonaynaa 5-ta milyan oo u qoontayday coronaviruska, anugu ma kara wax baktigaa baan waxaan ka doonaynaa in annagu haddaan nahay ganacsatada qaadka inay nagu fangarayso oo ay nagu maalgeliso.
Waa kan 3 jir baa la yidhahdaa markuu halkan gaaro. Waa qaad maalin salaatada 3 maalmood ka soo wareegtay ilaa hadda. Waxa weye kaas baa iibinaynaa. Mideeda kale, annaga waxaan rabnaa haddaan jaad leenahay inaan qaadka noola fasaxo, sababtoo ah waxaa weeye 25 sanaa ka shaqaynayna qaadkan yaraanteenna ilaa hadda qaad baan ka shaqaynaa. Ma fahantay? Waa in shaqo noola yeelaa ama qaadkana oo noola soo fasaxaa.
Sheekadii guuxa dadweynaha kusoo dhowaada kalamaan fanaaniintii abwaaniinta faalyaha qaranka. Daawasho wacan.
Warniyo dalka dhib badana. Waxaan ku idhi xabad baa layskala soo daalay oo qarax baa layskala soo daalay, wax walba layskala soo daalay. Maantana waxaabay noo keeneen inay yidhaahdaan feras karool baa jira. Feras karoolna maxaad ahayd? Xitaa waxaan ku idhi dadkan wax ka soo iibsanaynay ayaa mid walba ku qaaligareeyey ummaddii iyo dadkii. Iminka anugu waxaan ka sitaaba kaloodhadaa baan ka sitaan saas kaga ilaaliya. Waryaa tan oo kale arkay. Marka adeer hay soo dhawaan, waar hay soo dhawaan, waar hay soo dhawaan baan ku idhi. War Ilaahay ma waa tii la yidhi la soo dhawaanin, hay soo dhawaanin, hay soo dhawaan. Ma diibad baan kaa sitaa adeer? War ma diibad baan kaa sitaa? War ma diibad baan kaa sitaa? Dadkii aan saaxiibada ahayn, aan jeclayn, aan wax walba siisiinin, nafta isu huraynay, waxaan ku odhay horta caafimaadkaaga wax walba ka qaalisan. Waxaan imaka baaquliga aan u sitaa ama kaloodhadan aan u sitaa waxa weeyaan caafimaadkayga uun inaan meel ku tiiriyaan doonaya. Marka waxaan u leeyahay waxaad ka rooleysaa adeer, aniga haygu reebin, aan u diidana waa waxaasoo midhan moogta. Marka adeer caafimaadka Ilaah baa haya, laakiin anigu taydaba waan sidanaya.
Ha wallaahina ilaahow nagu shartir. Corona la sheegoyaaye, laakiin halkan shaambo qofti qaadato corona agtiis maba kasoo dhawaanaya, sababtoo gacmuhu ku dhaqanaa, waa ku qubaysanaa, ilmuhu ugu qubaysanaa. Wallahi hadda iida naftarkeeda waxay heshay mataqaanaa, beecay heshay beec. Hee eriga maxaa ku dhaca corona? Ish wuu arbaxdhe yaa shaambadaa naftarkeeda beecay heshay ah. Tii oo 12, $5 iyo waxaasaa la gadaa. Hadda meeqaa la gadaya mataqaana? 12. Middaa meeqaa laga dheelaya mataqaanaa? $25 aa laga dheelooyaa. Wallaahina waraa jira. Ilaahow nagu shartir corona virus.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ii waran in adeer.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku idhi waa ankaas amba dib baan kaaga joogo amba orod baan ku soo galayba halkane siduu isla aan ku salaam aan waan hay salaam la soo dhawaan.
Mahaaga adoo joogta igi salaan yaa. Haa, ha iisoo dhawaan. Haye, muxuu kuu salaamaa sabab?
Deen karoonkii waxaan baan ka baqanaya inuu qaatiyo moogta, saan halkaa igala joogadan karoonkaaga iyo waxaad wadato.
Haye, waa gart, sax waay.
Marka maaragta madiibadan ayay daashatay, saan saas sanka ugu saarayay.
Madiibadda xaggee wadataa? Masankaa saaranaysi alla miskiin.
Haa, markaa tii sankala saaranay ma haysaa?
Ha, Kaas maya, ma hayo, maya, ma hayo, ma hayo, laakiin shaambaa ku hayaa.
Yaa laa xawla. Oo imika ma shaamboogan ubaad haystaa? Wax kale ma haysid miya?
Haa, shaambadan aa hayaa ani.
Inaad tana ka radhiisan weynoo ka wanaagsane, ma tan inoo soo qaada iyadana aftarka.
Idhagaysi, idhagaysi, midaa kuu sheegaa horta. Iska dhig shaambadan.
Haye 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 haye.
Shaambada geedkan hadda aa wadato waxaa laga yaabaa in aa oo sanka le aa ku xirato, asaa loogu talagalay.
Haa haa haa, saan ugu xidho. Haa,
Laakiin gamcaha shaambada haddaa qaadato gamcaha ku dhaqanaysaa, markaa soo bixaysa gacmaha ku dhaqanee, markaa sii socoto hataa intaad qaadato maaragtay aad meel walba ku shubanaysaa, ku gacmo dhaqanaysaa.
haye, oo lagu farxalanaya. Haa, waaye oo maku
Ya waa wax fiican aadigo, jeermiska dhanay dile.
oo maku istijoonaya xitaa wax meel walba.
Markaad istijoonaysa waa ku dhaqanay, gacmaha ku dhaqanay.
Haye, waryaa tan oo kale horta taa waan qaaday walaa mise tani?
Ha, wax walba waa ku dhaqanay. Tana waxa waaye $15.
Haa, horta waa qaali.
Tanna waa 10, tanna waa 25.
Tani waa tii shanta ahaan jirtay tobanka ku sheegayso, taasna saddex bay ahaan jirtay, ma garatay?
Haye, waa garta.
Xaggee wax ka sii Haye,
Waxaas waa la iskala soo tegaye. Hadda dukaanka wax maa ka aragtaa? Wax yaal maa ujeedaa shaambe eh?
mee horta way ku Haye,
Saddexdaa xabo unbaa taalo. Hadda yay kaa dhammaanin, way ahaan jirta, waa laga soo tegay, haddaa la taagan yahay.
horta waan qaadan doonaa oo kor haddii dee caafimaadka wax walba ka qaalisan oo ka weyn.
Haye, caafimaadka wax kasta isaa ka fiican. Haa, shaambada way kuu fiican tahay.
Haa, isaa ka qaalisan oo ka weyn, laakiin taa xaggay ka
Kan aa helaysan, haddaa helaysan asigana ku xiro.
oo tan marka loola duma sitaa markaa
Waa iska dhigaysaa kii kale ha raadso ee ku xiro.
dee kaasna waa qaali un sidan imika shaambooga u qaaliyeyseen.
Dhib male, nafsadaada ka qaalisan.
Waa runtaa, nafsadeeda ka qaalisan oo dee nafteeda haddii waxaan ku waynayo fudud waa waxa ka weynba, waxa ka weynba waxaad doonto siiso, $50 hadduu ahaado waa caadi.
Haa, haye haye, waayahay, bal qaada hadda adiga waraad igu dileysa anige.
Waa imika anigu bas waayeen adeer, kaas waan qaatee, intaa waan qaatee.
Qaado wax. Haye, qaado.
Waxaan ku idhi kaa halkan ka helaya kaasa ka ah mardiiba ay daashatay in adeer kii walba waan ka cararayaa.
Haye, keen lacag ya dukaankan dhinacayga ah. May, dukaankan dhinacayga ka helaysaa. Waxaas ma jiraan, ilaaha ka weyn waxaas ma jiraan, ilaahay anaga najeeyey. Qaado, qaado, lacagtana iisoo tuur.
Ba waay waay, haye haye, bacduni guud.
Haye,
Waryaa tan oo kale ark. Wax walba markii la qaaliyeeyey, macaa raashinkii baa qaali garoobay oo macaa wax walba qaali garoobeen. Xaggee loo socda haddaba?
qaaligarowga ma taqaanaa? Nafsadaada iyo naftaada taasaa ka muhiimsane.
Haye, nafsadaada naftaada haddii dadka lagu dhibo waxaan haye waxaan Ilaahay baa keenay, haddii dadka lagu dhibo ka waran?
Waxaas intaa iska daysid waxaan qaado. Ilaaha keenay. Waxaasna wax jiraayo maba ahanba, waaba baxaybo.
Ilaahay anaga najiyo.
Soo soo haystaa.
Haye haye.
Wallahi adduunya la aragay in salaantoy coronavirus waay. Markii roob kuleel aana roobdoon looxa madal saarda Ilaahay la tooga jiray jiray, haddana weel ay coronavirus leeraa Ilaahay may ya.
Mama.
Wow, madaxdeed Abdo, maasha Allah, maasha in waran gudahay ma faylaa, alxamdulilah, Ilaahay maad khayr. Wallah niyo beledku ku yaabi lan walbar sankale wal kiirinya ibro coronavirus 190 dawli wal kadhi inta ka warda Islaam muslimka inuun.
Waxaa la yaabanahay.
Haa.
Horta anaga dad islaamaana 100%.
Kasi.
Beesha caalamkaa tiri hebel ay
Maraykanka la eray isbitaalka way rooji, jaamacadeeg way rooji, idoo may haka baa Maraykanka ina.
Ana Amerikaan ma nihin.
Ma Soomaali muslimka ina.
Annaga qur-aankan ugu filan.
Haye.
Ya.
Ma iimaanka intee noo qaadi iimaanka Haye.
Yaabo Yaasiinka la yiri. Qur'aan akhrisanaynaa, qur'aanaa la bilaabo, sanka ma xero, gacmo ma xiranayo gacmo.
Horta Abduu tawakin sheega adduun gudoon ka jar.
Zaman aakhir.
Iimaankii dhan Ilaahay noo qaadi, Ilaahay dhan ma xasuusadoynaba.
Sax waaye.
Xasuus Ilaahay noo dhamaaday.
Sax waaye.
Maraykanka saas ari way gobodi, Ingiriiska isbitaal wala hiri oshinga meel ere jaamacada hirti unin hirni, eelboorka Australia la kiri unin hirni, may Maraykan Australia mayni jey Soomaali muslimka ena maarta udurkaan noo haay, Ilaahow maartay udurkaan noo Ilaahow quraan ma ergisido.
Horta walaal, waxaan la yaabanahay.
Kase.
Anaga Soomaali maanahay mise reer galbeed anahay horta?
Soomaali muslim ena, Soomaali Maxamed.
Ingiriiska, Maraykanka wixii ka dhaco Aa inta laga banaan baxaa.
Haa. Haa.
Iskoolaa la xir, intaa laga xiraa.
Ma Maraykan anagani.
Jaamacadaa la xir, intaa laga xiraa.
Maraykan anagani.
Sidii Yurub isaga dhigdhigayna annagaaba naqanay.
Haa. Maraykan anagani.
Haddee baasaboorradooda aan wadan macnaa ayaga maa nahay.
Maraykanka jaamacadadii hiri uni hirni.
Annaga looxa wax ku soo baranay.
Kasi.
Hanqaasa inta marsi jirnay. Annaga Soomaali dhalayana oo barax tiran.
Safayla taas. Haa.
Ciddii iska dhigaysa ciddaas ayagay u taallaa.
Sax way taas. Kasi.
Annaga islaamaa nahay, Ilaahaan aaminsana, qur-aankaan akhrisanaynaa.
Horta way ku weydiiye oo muslim oo feeriskan u dhimidi ama aragtay?
Haa. Ma jirto, qof islaamba u dhinto ma jiro.
May ibtilaan tani koyta duway.
Ya.
Aynay dhex jir feeriskan una dhex gali oo muslimiinta Soomaaliya ka dhex gali intay ka kooy.
Maya, reer galbeedku dadayasho waaye.
Inna lillahi ne ay sakal xaalad ma fayla.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Ay, saasa kugu- Nabad, nabad.
Ega shay ku waraaban. Nabad, nabad.
Shay amle, waxa
Waxa waa dadku anu ibtil badan ogsantaa.
Aha.
May iska deeyab iimaan la'aanna ma faylanba.
Ma la'aan maxaa dhacay?
Dadka iimaanka Ilaah ku qaaday.
Wejiga ma xiranayno.
Maya, dad muslim ayna.
Dad islaam ah.
Ha.
Ma jirto.
Mu'aanta qalbiga nadiif way.
Qalbiga-
Mareykanka la hiri, Soomaaliya la hiri.
Ma jirto.
Eelboor la hiri, eelboorka Muqdisho la hiri. Ay ka baakar faamo.
Tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. War dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Dadkaan tiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taale. Ee marusa coronavirus teena noo yeel, taadana meel ha kaaga taalo. Walaalow, maa taagan tahay? Haa, waa tahay. Intii barnaamijkaa mid lamid aan ku kulmi doono, fanaaniintii abwaaniinta faaliyaha qaranka oo isku duuban waxay idin leeyihiin sidaas iyo nabadgelyo, macsalaama.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.